Nooc ka mid a gorgorka loo yaqaano gorgorka Masar oo dadka ugu wardambeysay 150 sanno ka hor ayaa lagu arkay dalka Britain, taasi oo ka yaabisay dadka darse xayawaanka, gaar ahaan kuwa dabargo'a ku dhow. Waxaa la aaminsan yahay inay tani tahay dhacdo qariiba oo hal mar un lala kulmo, iyadoo la sheegay in gorgorkan uu ka yimid waqooyiga dalka Faransiiska. Dad badan oo shimbiraha u daawasho taga ayaa la aaminsan yahay inay ku qulquli doonaan jasiiradaasi si ay u soo arkaan haadan cusub. Markii ugu dambeysay ee UK lagu arko shimbir noocan oo kale waxay ahayd sannadii 1868-kii. Meelo ka mid ah Spain iyo Faransiiska ayaa laga helaa noocan, balse guud ahaan adduunka aad ayay uga dabargo'ayaan. Haadan noocana ayaa jaantusmaynteeda waxaa go'aan ka gaari doona guddida shimbiraha dhifka ee Britain, kadibna waxay u gudbin doonaan guddida diiwaangelinta shimbiraha ee Britain, kuwaasi oo xaqiijin doona inuu shimbirkani yahay noocii loo malaynayay. Xubin ka tirsan jaamacadda Exeter ayaa sheegtay in aragtida shimbirkana ay tahay dhacdo dhifa oo naadira. Gorgorka Masar ayaa lagu yaqaanaa inuu isaga goosho masaafo aad u dheer, isagoo saacadiiba socon kara 640 kilomitir halkii saac, islamarkaana gaari kara masaafo dhan 5000 oo kilomitir. Waxa uu awoodaa intuu dhagax afka ku qaato inuu ku jebiyo ukumaha shimbiraha kale si uu cuno waxyaabaha ku guda jira beedkaasi, taasi oo ka dhigan inuu yahay noolaha keliya oo walax u adeegsada ugaadhsiga. Masaaradii hore ayaa aaminsanaa inuu gorgorkani yahay mid barakaysan, maadaama dhammaantood ay yihiin dhadig oo keliya ukunta ay dhashaana aanay ku dhalanin isku tag. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.